Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo maanta uu marti inoogu yahay siyaasi Xasan Cabdi Caraale oo ku magac dheer Siyaasi Xasan Jigraale. Siyaasiga muddo badan ayaa laga daawanayay shaashadaha, balse marna lagama qaadin waraysi ku saabsan noloshiisa. Maantana waxaynu diyaar u nahay in aynu ka waraysanno waayihii nololeed ee uu soo maray. Ugu horrayn ku soo dhowow Elsar Media ee siyaasi, maanta halkan aad noogu marti tahay, saad ma aragtay nooga ma aragtay noo sharaftayna waa kaaga
Cabdiraxmaan, alfa alfa shukri, waa ku mahadnaqaya, waa kugu dhowahay, alxamdulilah, waa ku salaamaya.
Ugu horrayn waraysigaynaynu toos u gelaynaa. Waayo badan oo nololeed baad dee soo martay, bal horta waa kuma siyaasi Xasan Jigraale?
Siyaasi Xasan Jigraale Xasan Cabdi Caraale Axmed weeye. Waa oday da'diisu maanta tahay 85 jir. Waa oday ku dhashay mii tuulada Cirshiida la yidhaahdo, Xarshaw iyo Cirshiida dhexdooda, halkaa nin ku dhashay ayaan ahay. Nolol reer miye, reer adhi badane ah oo wanaagsan ka dhashay. Aabbahay buu ahaa nin firfircoon, xoog badan, arrin oo dhan hubaysan, quwad iyo laxaad iyo qurux Ilaahay u dhammeeyey. Hooyadiina waaba ka sii daray. Halkaa markii ay joogtay waxaa noloshii u bedelanay haddana oo uga guuray nolol beereed. Qobashya meel la yidhahdaanu beero cirma arag la yidhahdo, dhirtu sidaa fooda isugu hayso ayaanu bahal beera ka samaysanay. Axad walba Ingiriiska ba wixiiba halkan joogaa shaqaale ka ahay waxay macsuumku ahaayeen beertayada. Arigii iyo noloshiibii waa masaxnay. Halkaa nolol baanu gallay markaa janno oo kale ah oo waxa dunidaba midha ka baxa iyo khudlabood ka baxa ay halkaa gaaladuna siirka nooga keento dibadda. Halkaa markii ay joogtay gaaladu waxay nagula taliyeen ninkii wasiirkii waxa isduwihii beeraha ee markaa Hargeysa joogay baa noogu yimi. Wuxuu sagaalkaa geeda halkaa ku yaalla, Cabdow, haddii aad tirto carruurta ka kaxayso meesha, maxaa dhacaya buu yidhi. Daad baa kaala tegay haddaad sideedda sagaalkaa geed jarto. Sagaalkii geed baa wuxuu yidhi waxay ku fadhiyaan 25 xero oo mid waliba dalag iga go'ayo. Gaalkuwa iska hadloo xididadu u bixiyey. Dhowr sannadood intii u dhexaysay, intii sannadood aanu haddeer halkaa ku nagayn aad u garan maayo. Tog waa laba buurtu, waa laba buurood dhexdood, Qobashiyaa la yidhahdaa, Xamaas bay ka sarraysaa. Waa meel qurux badan, qurux badan, qurux badan oo dhirta daanta ka soo baxda kale baarka la gaadha. Halkaa waxaa nooga dhisan god rabbaani oo saddex maqsina oo dhexda aanu ka kala xidhanay oo maxaan ku dhahdaa wax walba dee beeldhan qaadayo, fillo weyn oo qurux badan. Halkaa markii ay joogtay baa subax galabtii dambe iyadoo berri oo kale beerta la goynayo daad soo marayo, dix halkaas oo kale ka dhigay bannaan calaasha. Waa ka guurshay. Nolol miyi oo dambaanu dib u yegleelay oo siiro laga soo bilaabay. Waa ku soconnay, Ilaahay waa nala qabtay, taasuna waa najaxday. Waxaan ahaa nin markaa markii aan ka adkaaday maqasha, intaanan aada uga adkaan maqasha ayaa wakti jiilaala soo baxay. Guri baanu degnay, guriga laba degaan baa la odhan jiray. Digada xeradaa laysoo ururiyaayoo dhexdaa loogu shitaa si ay ruyuhu gabood uga helaan oo ay maxaanku dhahdaa u dugsadaan. Odaygu aabbahay wuxuu ugaarsan jiray shabeelka, haraguu kala bixi jiray. 25 harag baa aqalka ka soo dildila dhigihiisa. Aqalkii baa anigoo iska hordaa inan baa ninkii noogu weynaa marawadaha lagu diltay Abokor xabadii ugu horreysay.
Waqtigaas?
Waxay ahayd dhowr iyo anigu 37-kii baan dhashay. Marka afar halkaa 4 sannadood uge 41-kii wey waa markii Talyaanigu soo gelay. Halkaa markii ay joogtay baa anigoo hurda baa waxaan kacay, walaalkay baa harag shabeel ii soo huwaday, waa igu bajinaya, waa igu cabsinaya, waa igu ciyaaraya. Big albaabkan ka booday, xeradii baan galay, waa kuwa wayga soo daba orday, waa shabeel baa ku eryanaya. Digadii baan isku tuuray dhinaca bidixda.
Digadu waa baxayse?
Waa baxaysaa, hoostay ka noosha.
Dhinaca bidixda oo dhan oo Ilaahay dhabankaa iyo ka badbaadiyey iyo intaa feedhaha baa ii baxsaday. Sidaasoo iiga soo jiiday iyadoo halkaa maqaarkii ka wada laalaado, sidaa biyo uga horeeyaan jidhkii ayaa galabtii laysu yimi. Qayladaa cirka u baxday, war sidee la yeelay? Dawa ma jirto. Aabbahay qori buu murada kula jiraa oo Shabeel ugaarsada weeye, isagu kama soo baxo laaggaa hoostiisa Sool wareeg wey. Isagoo halkii wareegaya Talyaanigii ilinta bohol ka soo degay. Niman baa dalyaqaan u ah. Goortay marayeen marsin oo guriga iyagana sidaa uga hooseeyo halkaasoo kale buu xabad candhada u soo geliyey, qoriga Jigraa la odhan oo qorigu magaca kula baxay. Xabad mingis la odhan jiro intaa leeg baa gasha sanqadheeda, haddii marka cashaa laga rido qaari waa laga maqli jira. Ninkaasi waxay yidhaahdeen wow, waa layna weerar ayuuto. Gaalkii wuxuu yidhi weerar baa jiro. Nimanka dalyaqaanka ahaa dee yaqaane, odaygana yaqaane, dhulkana yaqaane, waxay yidhaahdeen waa Jigraale oo halkaa buu joogo, cid uguma waa mujaahid wey. Horaa la ysaga soo socda. Awrta aragti baa ka dhexaysa Talyaaniga. Awr meel daaqaya hadduu arko soo qabtu leeyahay, waa la raranaya. Labadayadii awr oo hogobka daaqaya ayuu sidaa dee jarkii Waddaduna halkaa uga eego, wuxuu labada awr soo qabta, dhab dhab dhab, afar askara soo dhaadhacay.
Uga eegay.
Waxay noogu yimaadeen gurigii, soo fura awrta. Oday awowgeeya oo hooyaday abtigeeda, hooyaday garo waa ogaadeen, Cabdixamidna waa dhalay, baa sidaa dhabta iigu soo qaaday anigoo dee hilib cad soo bisila. War hilibkan cuna horta buuri. Askartii waa naxday, dib bay u noqdeen, gaalkii bay u tageen. Awr buu saaray, awrka furshaan iyo waxba ugu cadlaysa. Awrkiibaa wuxuu yidhi waxaasaanu aragnayoo inan gubtay baanu aragnay iyadoo bacbaca dee nin aad u cadcad cadcadna waan haa, ma ogtahay. Halkaas wuxuu yidhi taga oo soo qaada. Waxaa gubay, waa gubay, dab buu ku dhacay, soo qaada baa layidhi. Awrtana soo kaxay, labadii awrna waa la soo kaxay, anna waa lay soo qaaday. Dhadhaar halkanaa lay jiifiyeyo, wixii oo dhan baa sidaa bahal kulul kulul baa sidaa laygu yiri, jidhkii oo dhan baa deb laga hargi iyo wixii laga jaro waa la duubay.
Sax.
Ataarteedii waa adigu waa kuwan.
Weli jirkaaga ku yaaleen?
Jirkayga ku yaal. Halkaa markii lay daweeyey awrkii saaray, labadii awrna waa soo kaxayeen.
Isagu dawooyin buu sitay markaa?
Hay, waa dawlad dhan oo guuraysa Bay ahaayeen.
bay ahaayeen.
Halkaasaa waxa la yidhi haddaba dee inan yaroo nin ma hayn kare, inan ha la raaciyo hablaweyna oo dee maxaa qof dee haya. Xarsho baanu tagnay, waa degay gaalkii. Hal baa lay soo raaciyey inan weynoo meel halkaa ka fog ilaa geedkaa baarkiisa oo dee magaalada ka fog. Markii dambe Sheekh Aadan uu ka samaystay malcaamad, halkaasa waab la iiga dhigay oo waabkaasaa la iguna subax walba mid bay dhaya. Hasheedaana inantaa ii lista, inantaasaa dee dharka iyo dee maxaan kula ma fadhiisan karo, dee jiifkan ku kaadsaya, waxaa iga asturta. Habeenkii dambe ayay baandadii gabadhii damceen inay khashkhashaan. Waa reer miyi, dhagaxa leegto garbadaa xarsho waad aragtay bay ka boodayo, laba tallaabay sii booddo, jiboodii bay aabbahay ugu tag. Waxay ti Cabdo, inankaagii doono. 12 nin baa halkaas ka soo raacayoo lix baa qoryo sita, way isqaybiyeen. Saddexna daantaasay magaalada ka martay, saddexna daanta waa lagu soo misay. Saddexdii habeennimo bug waa laysku kacay, waa qaxay gaalkii, waa oogsaday. Waagu adigu markuu beriyo wax laysku yaaya oo xabaddii joogsatayo, 12kii nina kala Xasan uga xulay oo way isqabteenoo waxay yidhahdeen, nina wuxuu taa bareed baynu ku dhidhimaynaa, midna wuxuu yidhi Cabdixamid waa ka jooga Ugroode, Ugrood baynu qabannaa oo sintaynu ka wareegnaa. Aabbahay wuxuu maya, halkaa waxaa laynagu qabanayaa, maxaan ku intaynaan gaadhin qarqaraad baa layna qabanayaa, warkadaayoo halkan inagu soo dhig. Adigu way iskhilaafeen, ninba lix buu la goostay. Aabbahay lixdiisi wuxuu kala baxay bareedila oo dhulu kala yaqaano, weligii shabeelka ka ugaadhsanayay, waa meesha, waa degaankiisa. Nimanka kalena waa Ugrood. Halkaasaa subaxii lagaga daba tegey, lix baa saddex baa laga dilay, Iyagii qoladii halkaa ka laabatay.
Iyagii? Marka qoladii Talyaaniga iyo waxaasa ka daba yimid.
Haa. Halkaa markii ay joogtay aniga awoogay baa meeshii igu yimi, meeshii keligay baa lagaga tegey. Habeen baan halkii ku dil jiray.
Haye.
Subaxii baa markaa odaygii awoogay ahaa, hooyaday abtigeeda baa isoo doonay oo hashii iyo anigii qaaday isku kahayey. Dabeedna ogaanu u soo baxnay. Halkaa markii ay joogtay baa mucaaradada iyo wuxuun diidka waxaan bilaabay 7 jir. Cal baanu dib ugu noqonnay annagoo naalla meel garaba la yidhaahdo baan waxaana keenay ceel nimayn baa ku jiraya, waa tuulo camal oo cariish baa ka dhisanoo oday adeerkaya safar ku haysta. Markaasaa nin oogadan ka yimi la waraysto weeye weeye oo waxa la yidhi oo ninkii baa warkii wuxuu ku daray karal baa la soo celiyey, Kenya laga keenay, Hargeysaa la keenay, waa wasiiralmustacmaraadkii ugu weynaaya Ingiriiska. Oo anigu waxaa anigu garanaa 7 jir baana waxaan gartay ka odayadii baa madaxa is wada qabtay, innaa lilaahi waa hadday dhimatay, war ilaa haddaa la ma la keenay, haa bismillaahi raxmaan ilaahu naga waran kaa la barin. Kararkii baa ilaahay wuxuu iga dhigay shabeel waxalaa boobaya, shabeelkaana foobiyaan ka qabaa. Dhengadan damadu saro xeradan ku yufay anoo le karal ha dhaco, karal ha dhaco, karal ha dhaco. War kalarkan uu sheegaya waa maxay? Afka waxba igaga dhigtay karal ha dhaco. Waxay sidii ahaataba waxaa noqday nin marna geela loo diro, marna nin firfircoon waxa uu u baxo aan xaggaa iyo xaggaa uga leexan baan ahaa. Marna geelaa lay diraa, marna ariga. Waxay sidii ahaataba dhowr iyo toban baan ku gaaray halkaa ilaa 12, 13 jir. Halkan waxaan soo galay
Magaalada goorma soo gashay?
Magaalada waxaan soo galay anigoo dhowr iyo toban jir ah oo bilaa dhar ah, waxbaba sidan, qayd baa sitay halkaasaa laygaga furtay.
Miyiga qayd baa lagu xidhan jiray markii hore.
Haa, qaydkii waxaa iga furtay niman Cabdullahi Xamid oo ilmaxoo halkan idin la jooga. Anigoo salaqsanayaana beertaa oo sardiinaha halkaa daaraha dee magaalada dhexdeeda carabka iyo Titaniga iyo meeshaa beer qurux badan oo tanoo kale ah ayaan fadhiistay. Waaba laygu soo oray timu labada garab bay ii joogaan. Dee weynna waan hay qaawan haddaa waxba tala allaa dhacday, waa laygu soo suray. Dadku muxuu kugu arkay, maxaa kugu yaalayaal? Marba cagahaygana war masaxaraad ku soo joogsatay, ma ceeb inay tahay qaawanaantu ma qabo. Halkaa markii ay joogtay baa laygu soo siray, nin baa ay gartay, Omar la odhan jiray, Omar Tabriise, ina macadka adeerkii goob bagdheeb waa seere celiyo, wuxuu ilaaliyaa dhirta halkan oo dee daris macaan oo qurux badan oo maxaan ku dhaha fardaha boolooga, fardaha aroortii lagu tartamo ayuu ilaaliyaa. Goob bagdhiya oo diraysu ah buu igu soo tuuro. Halkii baan fadhiistayoo aabbahay buu doono, waa soo helayoo Faarax ka jiro dukaan halkaasna ku haystuu ii geeyey. Xeedho weyn oo qori ka samaysan buu timir iga buuxiyey, oo timirtu lafiya male, gobor iyo waxaa male, waa la laqaya. Markaasu halkiibu wuxuu yidhi, Faaraxow, waxaan qabanayaa reerkii baan raashin u geynayaa, caawaan guura ku soo noqonayaa, reerku qaarigan hoosu yaallaa, caawaan haddaan tegayaa, qaari baan ka soo noqonaya, inanka iis yahay. Faarax markuu masaajidka qabanayo oo igu sii qufula. Markuu igu sii qufulona marba timirtu ma laasatay haayo, timirtu ii buuxiya.
Berigaa bariis iyo waxaas
Waxaasuma jiraan. Halkaa dekedaa seexo haddii aad Haddaad halkaa bersada halkaa aad fadhido saa isugu legado seexo, jawaan baa ku goglan.
u baahato.
Subaxii baa odaygiina ii yimi, way soo kaxeeyeyoo ninkii goyiisii wuxuu leeyahay go buu leeyahay, adigu dhexda igu duubay sidaa sidii jeeniqaar oo kale.
Berigaa magaaladu intay leekayd Ceergaabo?
Afar laba sekadood bay ahayd.
Laba sekadood. Oo halkaa Mr Jaamaca iyo ereyadiisa.
May, waa ka sukaysaba halka gurigan aynu haddeer ka soo dhaqa Haa.
ay ku qornaan jirtay haysoo eegin miyaa?
Halka ay ku qornaan jirtay adoo soconaya ay eegin yaad ku finay. Kaasuma dhisnayn, laba afar aqal oo xagga ka xigo mid fooq yahay baa dhisnaa. Kaa dawaar ku tulaya dawaar. Odayga Cumar Hore la odhan jiro Warsageliyaa lahaa guriga.
Waa gurigaa ee Mubaarak uu ku iibiyey haddeer batroolka.
Sax.
Giraanta sidaa u wareegaysaa baan daawanaya, waxaan leeyahay ayaa ka fuqsada oo aad sidaa u bankaa eryatide bahasha. Halkanuu gacanta gelinayaa waslad intaa le dharkii weligiiba uu tolayay, wasaarkii ka hadhay googo'ay buu isku kabkabayaa, wuu isku kabkabay, wuu isku kabkabay. Shaar halkaana jooga, ciribtana jooga, halkana halka u jooga, oo shaar Bakistaanigaas Ayuu iiga sameeyey oo quruxda aad yaabto.
ayuu kaaga sameeyey.
Waa ka soo baxo, arkaygaan daawadayo, waa lay kaxayo dhabar dheeleedkaa reer Miisalaaba waxaraa u raaci jiray markaa ayaa la ii geeyey. Sidan arkayga daawadayo, waryaha oo marka la guursanayaa baa dharka la qaadan jiray. Waa maxay dharkan cusub?
Marka markii hore marka dadku guurka iyo waxaa la soo gaadhaa dadku dharka qaadan jireen.
Dharka qaadan jiray. Waxaa hore waxba dee ka ugu badan dhexdaa wax yar ugu xidhnaayeen, qeyd yar iyo wax.
Waagii Ingiriisku halkan yimi meelaha waktigaasi ku dhudhuweyd soo maaha?
Ha, me indoonu joogay markaaba waa dhowr iyo sideed, isagu wuxuu yimi 1800 iyo googo'i dee.
Ha, ayuu yimi.
Ha, waqtigana waa 1900 iyo wax dhowr iyo soddon, 20 iyo dhowr iyo soddon.
Nimankaa Talyaanigu wax yar ka dambeeyey.
Ha, Talyaanigii halkaa horta waxbuu taray oo dee dabkii waa iga daweeyey.
Waa ku daweeyey, sax.
Halkaa marka joogtay muddaan haddana waxaan sii joogay miyiga. Reerka anaa rara, anaa fura. Markaan ogaaday in xayawaanka dunida ku nooli uu bini aadankan maanta nool dhaamo, dooni baan ari halkaa baayac mushtari baa bahay, dee baayac mushtari weyn bu ahaa, dukaan weyn buu dee halkaa ku haystay. Marka miyigu ariga looga iibin jiray. Guri ballaaran kaasaanu ari oo dooni baanu saaro, mayr baanu ka saaro, doonidiiba waxay ka degtay Berberay ku qallibantay agteeda Laas Ciidle bay ka soo booday. Adhigii soo dabaashay wixii ka hadhay, adhigu laba tiro iyo waxbuu ahaa. Adhigii soo dabaashay baa la soo kaxayey oo xeebta laga soo laabayoo furuq baa ku dhacay, biyihii kululaa iyo ololkii iyo wixii ku dhacay. Markaasaa la halla karantiimayo. Yaa kaxaynayaa le waa li ninkanaa ugu firfircoon oo ka soo baxaya hawsha. Orgidii baa lay dhiibey, waxaa la yidhi halkaa laagaa guntiisa meel aan xoolaha bini aadanka marayn yay ka qaadin oo xooluhu saloobinay baad ku liiqaysaa. Godkaa god hebel la yidhaahdo, xabaal dawan leh godka ku yaalla baa meel laguu dhigayaa kiish hadhuura.
ayaad ku hoyne
Kiishkaasaad marba kidli yar baan sitaa, shaah iyo waxaas ma jiraan.
Aad ku karsanaysaa.
Haa. Orgidaasi 60 bay ahaayeen, marba mid wuxuu baktiyaba adigu dhowr 30, 36 baa soo hadhay.
Sax.
Waxay noqdeen wax iyaguna is ogol, anigana i ogol. Waxay noqdeen wax igaba caqli badan. Waxay noqdeen marka qadadu waktigii aan sacabka bariisa hadhuudha karsan jiray markay gaadho waa fadhiisanayaan. Dabeedna waan garanayaa inay kabriidkii baan la baxayaa, waan karsanayaa, marka ugu dambeeya markaan kulbay kaa kacaya. Habeenkii ood ma leh, weligay dabada korkaxayo waa horkaca, mid baa u madaxa iyaga laftigooda. Halkaa aan dhinaca dhigo baa hareeraa sidaa laysugu kagadaama, mid walba garhku sidaa ii saaraa. Bini aadankaa iyagaa ka saaxiibnimo wanaagsan xooluhu. 6 bilood baan sidaas ul wareegilaa orgidii furuuqa ka biskay. Markii dambena waxay noqdeen ugaadh, xooli iyo dadkiiba ka yaacaya, aniga mooyaane wixii kale.
Berigaa laakiin libaax iyo shabeelba waa joogeen waddanka.
Haa, libaax iyo shabeel baa joogay, guduudane iyo daayeerkan iyo masaa'ibkan iyo waxaas ma jirin.
Oo shabeelkaa cuni jiray.
Shabeelkaa cuni jiray. Waa dunidu duni turxaan labay ahayd. Xoolaha haddii aad 10 sannadood cidlada ay daaqayaan oo aad ku sii dayso xoolahaagu, iyagoo dhan baad iskaxaysan jirta.
Waxaad ka warantaa goormaad waxbarasho iyo
Nin aan waxba qorin iskuul gelin, nin aan waxaan markaa halkaa markii aan dhowr sannadood doonay aan orgidii ka soo foosay baan halka imi. Waxa tay igu darayd waxa weeye, waxaanu degnay Dedibo, laba awr baa waxaa la yidhi waxaad u geysaa hordhabi reer yaallo rugay xaggaa ka xigta. Adeerkay Axmed Caraale oge. Awrtii baan kusoo yeeyo, beertan Cabdicaddaan ku xidhay. Maqrib ku soo xidhay. Dukaankii baan tegayo, Waa laqa timir weyn baa laysiiyo, waa iska laqayo. Aroortii baa layidhi awrta dee kaxayo, rodolkaana dacalka ku xidho.
Sax.
Taageer markaan marayaan awrtii halka ku xidhayoo timirteydii baan iska cunay.
Haye.
Horaan usii dhufto, yeedaad baa gabalku iigu dhacay. Yeedaad markaa bannaankaa yeedaadeed hoos u dhaafo, badalbogana aanan gaadhin baa waxaan arkay geel halkaa looga xero dhigayo. Xero looma oodi jirin, adigu bannaankaa loo xaadxaadhaya, xaskaa looga guraya qodaxda iyo waxa. Bar geelan caawa isaga hooyo aana ka sii dhan. Soo habeenkiibaa nin mayda waxa laga helay Ceeldibir.
Haye.
Waa la yidhi ninku waa jirtun, waa Cabdixamid baa dilay.
Haye.
Waa laysoo biratuntay.
Haye.
Waa la isugu yimi makhaadda. Cabdixamid wuxuu yidhi ma idinkoo Maxamuud Cali Cali qaba baa waxaad tidhahdee maantana mid abeeso halkaa ku cuntay idinkaa qaba hooyadii was waynoo dagaal. Waxaa lagu heshiiyey in laysku dilo oogo oo aan cal laysku layn. Dadku anshax buu lahaa.
Waa la ballami jiray.
Waa la ballamay.
Haye.
Show arrintaasaa taagan, nimankan waa jirturwa sidan aanu eegay, waa wada garanaya anigu.
Adigu warkaa ma haysid laakiin.
Bollay iga tahay. Goortii gabalkii uu dhacay oo kabri madagtii la shitay, madag baa la shiday jiray, madagtii lala baxay oo dabkii bul laga siiyey ayaan dabkii soo yaro fadhiistay. Oday baa wejiga sidaa wejiga iigu saarayo, Afyaro Saalax baa la odhan jirayo, Cabdi Afyaraha Hargeysa jooga aabbihiisu ahaayo. Wuxuu waryahay mamad khasifad baa tahay, miyaanad ina Cabdi Caraale ahayn? Ma waa adeerka Axmed Caraalaa nin dilay habeen hore. Nimankan aad dhex joogto waa dee waa hebel iyo hebel, waa jirtur, waa Abubakar Xasan.
Haye.
War waa taan la baqay. Wuxuu waryahay maxaad wado labada awre halkaa mid madow yahay midna xasiya soo maaha far iyo labada sumood leh aan garan waayo, waan moodayay inay Cabdixamidkaa ka soo war wayaahe ina keen buu yidhi. Halkuu geed halkan uu ila tegayo hoostiisa oo dhegtu wixii saaro, wuxuu nin baa la dilay.
Haye.
Nimankan waa jirturwa.
Haye.
Waxaa lagu ballamay in laysdilo.
Haye.
Cabdixaamid caawa guri ballaaran buu joogaa.
Haye.
Dhool ilaa halkan aynu joogno Jirir Turwaabaa dabada isa soo haya. Reerka ugu dambeeya Jirir Turwaa markuu soo dhaafo Cabdixaamid ilinta soo dhaafaya. Halkaa odayaha baa lagu ballamay in laysdilo maalin cad.
La isugu yimaado.
Oo laysdilo. Baxso buu yidhi, haddeer dhaqaaqo awrta dhaafi inta xero Jirir Turwaa adigoo qaydkaygiibu intaa iigu duubay oo labada indhood buu soo muujiyey. War awrta hoggaanka u dhifo. War geelaan caana ka dhabayaabaan or naga tag. Markaasuu yidhi mid mela wadataa baa tahay. Geedkii ina Caliyare berigii uu jiiray gaadhigiisu ee Yuusuf Ciise iyo ku cawarmeen. Yuusuf Ducaale. Yuusuf Ciise Ducaale tallaabo. Geedkii tallaabo iyo ilkaa ka riday baan awrta kuugu xidhayaae hadhow halkaa ka kaxayso. Haye baan idhi, halkaan jiifsaday. Waxaa la shubaya hayaa dee horta beeryaro isagu yaanu baxsan halkaa maxaan ku waxaa jooga halkaa wixii dee cidladaa laga helo, laakiin ogaa lagu ballan. War maxaynu yeelaynaa? Nimanku inaga badanoo wayna leynayaan. Hadda nimanku hadhowna reer Xaamud bay naguna waxbay shubayaan. Waxa waa dhegaysanaya anigu. Hadda hadhowna reer Xaamud waa ballaaranaysa, wallaahi inaan laf laynaga aasin. Waryaala maxaynu yeelnaa?
Adu talaa socota.
Talaa socota. Hadal yaa kugu daaline. Goortii geelii la godlay oo ay dee goor dambe ilaa 7dii fiidnimo tahay ayaa la yidhi hadhuubkii ugu horreeyey hashii lagala soo baxay baa la war wiilkii ilaahay halka jiifay awalinayo beledba waarma mid bukaa halkaasoo kale baan jiifaayo laad buu futada iga dhifay waruntaas caana xanuunna waa maqlayay qam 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 cantuugadii ugu dambeeyay sidii mid hunqaacaya joojo halka.
Waad carartay.
Oo cararay. Awrtaydii baa faruurta ku dhibay oo maxaa aniga waddada bay maraya jiirahan ka shubay. Show dhakada markaan marayay halkaa ina Shabeel dukaankeedu yahay haddeer Racwi Shabeel. Markaan halkaa marayaa show mid hoggaankii goosta. Buu jiirahan ka shubay. War waa taa laba war hadda u daray goortaan bartanka waddada highwayga marayay baa waa hoggaanka fudaydkiisii dareen. Hoggaankaan ugu dambe waa soo baxay oo halkaa racwi dukaankeedu yahaan dhege baad dabada u qabto waa kaxayo guri ballaaran baa ku shubay. Waa seexday. God yaroo waddadu markay bidixda kaa qabanaysa halka mid kale ee kuuliga oolaan jiray dhagax weynaa hoostiisa god qabow qabowle. Godkaasaan u digaa hortii intaan halkaa ku xidhay baan iska seexday. 5tii subaxnimaa dee cabaadku isu yeedhay.
Waa kacay, war bal awrtii yaan lagaaga guurin oo awrtii baan isku soo xidhay oo waa kiciyo, waa Cabdixaamid oo dee ka oogsado, wuxuu doonayaa caawa inuu dhoolu sii hoydo.